Waxaa maanta magaalada Buuhoodle laga dhagax dhigay xarun ay yeelanayso dowladda hoose ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee degmada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galayay xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Shawr Cabdilaahi Maxamed. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka warbixiyey xaruntan dowladda hoose ay yeelanaysa ee maanta laga dhagax dhigay Buuhoodle.
Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkeeda Dhabancad, wasiir ku-xigeenka Cabdiweli Mire iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay inuu maanta hirgalo dhismahan aan taagannahay oo ah xaruntii dowladda hoose, oo runtii sida aad aragtaan shaqo ka socoto xoog leh oo maanta seeskeedii la dhigayo iyo dhismaheediiba uu bilaaban yahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan ugu mahad celinaynaa ciddii ka qayb qaadatay, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland iyo xubnaha kale. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu, maadaama maanta dhismaheedii uu socdo xaruntii dowladda hoose, inay ku xigi doonto xafiiskii.
Wasiirka arrimaha gudaha ama wasaaradda arrimaha gudaha oo dhanba iyo madaxweynaha, meeshan aanu taagannahay waa xaruntii dowladda hoose, dhismuhu ka socdaan, waad aragtaan. Meesha iibkeedii iyo dhismihii waa wada socdaan, ma kala hadhin. Insha Allah wixii ka dambeeyana waa dhammaystiraynaa. Dowladduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay ka qaybgalka ay nagala qayb gashay.
Aqalkii dowladda hoose ee Buuhoodle aanu bilownay, markii horena aanu dhammaystirnay sariibadii, markii ka xigtayna aanu aqalkii dowladda degmada Buuhoodle aan iyana hadda bilownay, isna aan dhammaystiri doono. Waxaa noo suurageliyey Ilaahay ka sokow madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo markii u horreysayba nagu dhiirigeliyey inaanu aqalka degmada dhisno, markii horena aad nagula shaqeeyey inaanu aqalka sariibadda ee suuqa ee xoolaha aan isna dhisno. Waxaa sharaf noo ah waa dowladdii u horreysay ee sariibaddii hilibka dhista.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan isugu kaaya keenay gurigii dowladda hoose oo aanu halkan ka dhagax dhigayno, dhagax dhiggii iyo seeskii iyo dhismihiisii oo aanu bilownay, labadiiba aanu isku daray, annagoo ah xubnihii golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, guddoomiyihii golaha deegaanka, annagoo dhammaantaya odayaashii, annagoo meesha ku dhan. Waxaanu gurigaasaanu dhagax dhiggiisaanu meesha isugu nimi iyo bilowgiisa. Sidaa daraaddeed gurigaa waxaa naga caawiyey wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, gaar ahaan wasiirka, wasiir Dhabancad.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed.
Taagannahay oo aanu bilownay boos aanu u iibinay dowladda hoose Buuhoodle. Sidoo kale booskaa maanta shaqadii waanu bilownay. Waxaanu isku darnay seeskii oo aanu u iibinay dowladda hore ugu jirtay boos kiraa iyo shaqadii oo bilaabmatay. Kasoo qaybgalkaas oo kaley ay isugu wada yimaadeen xildhibaanadii golaha deegaanka, maamulkii gobolka, xogeyihii dowladdii hoose iyo dhammaan odayaal iyo dhalinyaro deegaanka ka mid a. Dadka reer Buuhoodle waxaan uga mahad celinaynaa iyo dowladdaba sida ay ula garab istaageen maamulkooda dowladda hoose, garab istaagga iyo mataqaanaa dhismaha. Si khaasa waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad wasiirka, wasiir ku-xigeenka Cabdiweli Mire iyo dhammaan wasaaradda oo dhan, oo runtii xaqiiqdii la-aantood aanan maanta halkaas soo gaadhin, kowna ka ahaa in booskan la iibiyo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.